Waxaan leeyahay, ceeb ma aha in la guursado, laakiin waxaa ceeba inay habluhu waxbarashada ka tagaan. Habla, waxaan idinkula talinayaa meel kastaad joogtaanba waxbarashadiina wata.
Waxaad faahfaahin naga siisaa, adigoo carruur leh oo xaasa, sidee bay kugu suurta gashay inaad isku waddo waxbarashadii iyo xaafaddii?
Wallaahi walaal, way ii suurta gashay. Horta Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciyaalkayga aabahooda oo ii suurtageliyey isna. Waxaan leeyahay thanks meel kastaad joogto. Intaa kadib waxaan faahfaahin ka bixinayaa anoo caruur leh. Horta caqabad ma aha gabadhu iyadoo caruur leh inay iskuulkeeda dhigato, laakiin dumarka ayaa iska dhaadhiciyo dhaha waa caqabad. Laakiin aniga fursad ayayba yahayd. Markaan iskuulka ka fasaxayna ciyaalkayga ayaan la ciyaari jiray oo farxad siin jiray. Anigoo xaamila, anigoo umul ah ayaan iskuulka tegi jiray oo ardaydeeda dhex geli jiray, dhigan jiray ardayda anoo farxad ka helaya iyo kalsooni aan aniguna isku qabo.
Haye, maxaad ugu baaqaysaa dadka moodaya in haddii ay guursadaan inay caqabad waxbarashada caqabad ku noqonayso?
Waxaan leeyahay, horta guurku ceeb maaha, dadku waa la guursadaa, laakiin waxaa ceeba dadku inay waxbarashadooda ka tagaan. Waxaan leeyahay meel kastay joogaan hablo Soomaaliyeed, waxbarashadiina ha ka teginina, waxbarashadiina wata meel kastoo aad joogtaan. Hablaha waxaan kula talinayaa wax kastoo ay sameeyaan inaanay waxbarashadooda ka bixin, ay halkooda ka sii wataan. Waxaan leeyahay, ceeb ma aha in la guursado, laakiin waxaa ceeba inay habluhu waxbarashada ka tagaan. Habla, waxaan idinkula talinayaa meel kastaad joogtaanba waxbarashadiina wata.